Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 13-ka bisha 12aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: muxuu yahay ujeedka safarka uu ra-iisul wasaare Kheyre maanta ugu ambabaxay dalka Qatar? Jubbaland oo maamul cusub u magacowday Gedo xilli ay xubno u go-een dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, welina gacanta ugu jiro wasiirkii amniga ee Cabdirashiid Janan. Madaxweyne Farmaajo oo ra-iisul wasaare Kheyre u gacangeliyey warqadii xilka looga qaadi lahaa wasiir Khadiija. Xiisad ka taagan booliiska oo laga joojiyey inay maraan agagaarka madaxtooyada kadib weerarkii Hotel SYL. Cabsi ka jirta magaalada Baydhabo iyo taageerayaasha Mukhtaar Robow oo qorshe halisa damacsan hal sano kadib xarigiisa. Iyo ismari waa ka taagan qodob ka mid ah sharciga doorashada ee 2020-ka ee horyaala baarlamaanka Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeynay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta u ambabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo sanadkii saddexaad uga qaybgalaya madasha Dooxa. Madasha Dooxa oo ay ka qaybgalayaan madax ka socota qaar ka mid ah dowladaha caalamka iyo hay-ada caalami ah, sanadkan looga hadlaya ajandayaal ay ka mid yihiin amniga, teknolojiyadda, dhaqanka iyo ganacsiga ayaa soconaya Disembar 14-keeda ilaa iyo 15-keeda 2019-ka. Waa markii saddexaad ee Kheyre uu ka qaybgalayo madasha Dooxa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa madasha Dooxa ka qaybgalay sanadkii 2008-dii iyo 2017-kii. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka dastuurka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ra-iisul wasaaraha ku wehelinaya safarka ugu baxay dalka Qatar. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa inta uu joogo Dooxa waxa uu kulamo duceedyo la qaadan doonaa madaxda Qatar iyo qaar ka mid ah madaxda kale ee ka qaybgalaysa madasha Dooxa. Waxaana sidoo kale xog ku helnay inuu kulamo kale oo gooni ah la qaadan doono mas-uuliyiinta Qatar oo uu kala hadli doono arrimaha Soomaaliya. Dhinaca kalena maamulka Jubbaland ayaa maamul cusub u magacaabay gobolka Gedo iyo qaar ka mid a degmooyinkaasi hoos yimaada gobolkaasi oo bilihii dhowaa ay ka taagneyd xiisad u dhexaysa maamulka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud ayaa xilka looga qaaday qaar ka mid ah maamulka gobolka Gedo, halka xilal loo magacaabay mas-uuliyiin cusub. Cismaan Xaaji Nuur ayaa waxaa laga qaaday xilkii guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, waxaana lagu bedelay Maxamed Xuseen Cismaan oo noqonaya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ee cusub. Wareegtada ayaa sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Gardhuub looga qaaday xilka guddoomiyaha degmada Luuq, waxaana lagu bedelay Bishaar Aadan Cabdikariin. Guddoomiyaha Luuq ee xilka laga qaaday ayaa ka mid ahaa saddex guddoomiye oo dhowaan sheegay inay ka go-een dhanka dowladda federaalka, xilli la sheegay inay sidaasi ku cadaadisay dowladda Itoobiya oo qafaalatay. Cabdilaahi Nuur Xasan ayaa waxaisna laga qaaday xilka guddoomiyaha degmada Baardheere, waxaana lagu bedelay Ismaaciil Cabdi Qorax. Wareegtada laguma sheegin wax sabab oo xilka looga qaaday xubnaha la bedelay. Weli wararka Soomaalida ayaa daawanaysaane. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa faray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre inuu xilka qaadis deg deg ah uu ku sameeyo wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa si cad golaha shacabka ugu hor sheegtay inaysan doorasho qof iyo cod ah ka dhici karin sababahan hoos ku xusan: 1, inaan jinsiyad jirin yaa Soomaali ah. 2, inaan tira koob jirin. 3, inaan xisbiyo sharciyeysan jirin. 4, inaan dowlad goboleedyada sharciyadooda ka hormaray aan sharci loo samayn. 5, nidaamka federaalka iyo nooca la qaadanaya aan laga hadlin iyo xaduudaha dalka oo kala xadidneen. Intaasi inka badan oo ay sheegtay ayay wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya u sababaysay inaan dalka xilligan u diyaarsaneen doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda, loona baahan yahay inay helaan loona sheegin ummadda Soomaaliyeed ee mas-uulka laga yahay. Sidoo kale wasiir Khadiijo ayaa aada u dhalishay amniga dalka halka uu maraya iyo deegaan doorashada xildhibaanada oo amnigooda laysku haleyn karin. Madaxweyne Farmaajo. Wasiir Khadiijo ayaa aada u dhalishay amniga dalka halka uu maraya iyo deegaan doorashada xildhibaanada oo amnigooda laysku haleyn karin. Madaxweyne Farmaajo ayaa si aad ahi uga carooday hadalka wasiiradda, waxaana warqad xilka qaadis ay gaarsiiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, kaasoo ilaa hadda wax tallaaba a qaadin. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa la aaminsan yahay inay ahayd qof si aad ahi ula dhacsan xukuumadda Kheyre, waxaana lagu tiriyaa mas-uuliyiinta ku xiran madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe ka doodayay sharciga doorashooyinka dalka iyo nooca xilligan ku habboon in la qaato. Dhinaca kalena, wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in saaka wadooyinka magaaladaasi la dhigay ciidamo booliis iyo militari isugu jira oo aada u hubeysan si looga hortaga dibadbaxyo ay dhigayeen taageerayaasha wadaadka Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo isku diyaarinayay tartanka doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa maanta oo kale sanadkii 2008-dii laga soo qabtay magaalada Baydhabo, iyadoo soo qabashadiisa loo adeegsaday ciidamo Itoobiyaan oo taageerayay maamulka Farmaajo. Dibadbax ka dhashay xarigga Mukhtaar Robow oo ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu dilay 15 ka tirsan taageerayaasha wadaadka. Mukhtaar Robow oo horey usoo noqday ku-xigeenka Al-Shabaab ayaa hadda u xiran dowladda, mana jira ilaa iyo hadda wax war oo kasoo baxay dowladda oo ku aadan xarigga wadaadka iyo haddii jiraan qorshe lagu sii daynayo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku fashilmay iskuday lagu doonayay in lagu soo sii daayo Mukhtaar Robow kadib markii madaxweyne Farmaajo arrintaasi hor istaagay. Dhinaca kalena, iyada oo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uu horyaalay sharciga doorashooyinka si doorasho loogu qabto 2020-ka ayaa waxaa socota dood arrintaasi la xiriirta. Markaan aan baqaadna sharciga doorashooyinka ee hadda horyaala golaha shacabka, waxaa soo baxaya kala aragti duwanaan xildhibaanada ee ku aadan nooca doorasho ee 2021-ka dalka ka dhici karta iyo deegaanadooda. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay barnaamijka madasha ee warbaahinta ayaa sheegay in sharciga horyaala golaha shacabka uu dalka gaarsiin karo inay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah, waxaana uu yidhi: nidaamkan waxa uu aada uga dhigan yahay in shacabka Soomaaliyeed in 2020-ka ay codeeyaan, ayna u codeeyaan ciddii baarlamaanka Soomaaliya u matali lahayd oo iyaga codkooda xambaarsan madaxweyne u dooran lahayd oo iyagoo codkooda xambaarsan ra-iisul wasaare uga soo dhex bixi lahaa. In dadkaasi ay doortaan ayay uga dhigan tahay meel loo raaco xildhibaanada jooga lama yaqaano, madaxweynahana waad ogtihiin 30 iyo intaasi oo sano ayuu dibadda jiray. Sidoo kale xildhibaan Sakariya Xasan Gaashaan ayaa xusay in nidaamka doorasho ee hadda dalka uu qaatay yahay mid lagu ilaalinaya in mar kale dalka dib uu mar kale ugu soo laabto kelitalisnimo, waxaana uu yidhi: waxaad ogtihiin waddankan heerka uu maanta joogo waxaa soo gaarsiiyey madaxweyne awood leh aan lala xisaabtamayn. In baarlamaankii uu awood yeesho waxay ka dhigan tahay awoodda waxaa haysta shacabka, waxaana la ilaalinayaa in madaxweyne awood leh uu ku tagrifalo awooddiisa kelitalisnimada inuu abuurmo ayaa la ilaalinaya, waxaana laga cararaya in dib loogu noqdo cuqdadii uu ka dhalatay kelitalisnimada. Dhinaca kalena xildhibaan Maxamed Jaamac Geele ayaa meesha ka saaray in xilligan dalka ay ka qabsanto doorasho qof iyo cod ah sanadka 2021-ka, waxaana uu xusay in baarlamaanka uu doonayo mustaqbalka inuu gaarsiiyo dalka, waxaana uu yidhi: anigu ma qaba in xilligan dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Somaliland waa gobollo naga maqan, welina dastuurkeena ku leh matalaad ku leh Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, doorasho kama dhici karayso. Haddaan ka imaado Somaliland, waxaa jira gobol ka mid ahi gobolada koonfureed Jubbada Dhexe, guud ahaan gacanta waxay ugu jiraan Al-Shabaab, caasimadiisa Bu'aale, Jilib, Saakow, Salagle, kulli Shabaabad kontaroola yaa matalaya dadkaasi mala gaarsiin karaa waaye nimanka Stadium Muqdisho laga dhisi waayey miyaa shacab feel loo gelinaya dalka? Waan rabnaa inaan doorasho qof iyo cod aan gaarsiino, shacabkana nagu taageera, laakiin macquul maahan doorasho qof iyo cod. Haddaba ugu dambeyntii xildhibaan Cabdifitaax Ismaaciil Daahir ayaa dhankiisa carabka ku dhiftay dowlad goboleedyada oo ah goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan ayay dowladda ugu dhaqaaqday burburin ayna macquul ahayn meelo la dumiyey in doorasho ka dhacdo, waxaana hadalkiisa ka mid ahaa: waad ogtihiin dalkan intiisa badan waxaa ka taliya dowlad goboleedyo goobaha doorashooyinka lagu qabanayo. Haddii aad tiraahdo dowlad goboleedyadii waan la dagaalamayaa oo lacag ayaan ku bixinayaa burburintooda, kala dirkooda, doorashadiina waan rabaa inaan qabto, macnaheedu waxaa weeye oo qof weliba oo caqli leh u fahmi karaa in xukuumadda aysan ka daacad ahayn in doorasho la qabto oo muddo kororsi ay raadiyaan. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo sabscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si aad u hesho warar hufan oo xaqiiq ah iyo warbixino ku xiiso geliya.